الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Ambassador Baashe, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin qiimo weyn noole wasaarad ahaan iyo ummad ahaanba. Waa 17-kii bisha Ramadaan, waa maalintii taariikhda weyn lahayd, waa Yowmulbeder. Ilaahay baa noogu beegay inaan maanta dhagax dhigii idaacadda Qur-aanka Kariimka ah aan halkan ku samayno. Markii hore ku talagalku mabaahay yani Beder la eegtay, laakiin Isniintaynu dhagax dhigi waaba Yowmulbeder Isniintiina. Marka Ilahay baa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qabuul kalena siiyo oo naga aqbalo camalkaa saalixa ah. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: in tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilahay wuu idin gargaariya. Ilahay waxba inoogama baahna wax gargaara. Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan iyo dacwada Islaamka haddaad u gargaartaan, wakhti gelisaan, hanti gelisaan, fikir gelisaan, idinkuna gargaarka Ilahay waa helaysaan. Runtii Ambassador Baashe, markii aanu xilka la wareegnay in wasaaradda dhex marnay, laba meelood oo inay dee ugu qurux badnaadaan ay ahayd baa noogu yar cawlaaday ama aanu dee diidnay nooca ay u dhigan yihiin. Masaajidka wasaaradoo dayacan iyo halkii idaacadda Qur-aanku taallay, labadaasaanu markiiba isha ku dhufannay inaanay labaduba munaasab ahayn. Masaajidkuna dayactir helo, idaacadduna hesho meel u qalanta oo Qur'aanka Ilaahay ka baxo. Waayo qolka yaray taallaa waa qolalkan yaryaree jararitaradii wax noocaasa la dhigto, oo transmitterkii iyo stuudiyaha, qalabkii idaacadda iyo inamadii shaqaale wixiiba yani inay 3 mitir ama 2 mitir dhex fadhiyaan, runtii way nala cuslaatay. Ilaahay fadligiisa waxaanu go'aansanay inaynu dhismo u qalma idaacadda u samayno. Ilaahay fadligiisa, iyadoo dhaqaalaha waddanka uu aada u liito, crisis, financial crisis lagu jiro, deymo badan oo xukuumaddii hore ka tagtay la hayo, dowladdii bilow tahay, haddana waxaanu ku dhiirannay inaanu qayladhaan. Dabadeedna Ilaahay fadligii waxaa noo soo baxay tabarucii u horreeyey inay qoyskaa barakaysanay reer Axmed Siilaanyo, oo runtii maanta Allah u naxariistay madaxweyneheenii hore qiimaha badnaa, aasaaskii idaacadda aasaasay, maantana dhismaheedii qayb weyn qoyskiisii ka noqdeen, in ajriga joogtada ah ee sadaqatuljaariyaha Ilaahay ugu daro uu uga dhigo aan Ilahay uga rajaynayna. Runtii Somaliland sidai ku caanamaashay aynu dalka ku dhisannay ayuunbay tanna ka mid tahay, in dadweynaha iyo dowladdoodu iskaashadaan. Haddii la odhan lahaa uun intan ma gaadhayse, bal in kaloo tabaruca haddana ha la raadiyo, de waxbay nooma dhaqaaqayaan. Waxaan la wadaagay madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad buu u soo dhoweeyey, uu u duceeyey qoyskana, isna uu ballan qaaday wax alla wixii kale ka dhinaadana in wasaarad ahaan aanu anagu gallo qarashka, isaga baan la kaashanay. Marka runtii idaacadda Qur-aanku waxay u baahan tahay meel ku habboon in la dhigo. Kalaamkii Ilaahay weeyi, wax bini aadamku ku qowlo hadalka ugu qiimaha badan la weeyi. Aluf laam miim xarfun, laa aquulu aluf laam miim xarfun buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka xaraf kasta oo ka mid ah oo la aqriyaa ajri baa Ilaahay agtiisa lagaaga qorayaa. Odhan maayo buu yidhi alif laam miim waa xaraf, bal alifu xarfun walaamu xarfun wa miimun xarfun. Alifkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf. Xaraf kastaana ajrigiisu leeyahay. Qof kastoo dhegaysanaya ajrigaasuu yeelanayaa. Marka inay inoo dayactirnaato, meel wanaagsan inoo taallo, qurux lahaato, waa shay damiirkeenna iyo diinteennu bay nafarayso. Maantana waxaanu nasiib u yeelannay aniga iyo qoyska oo uu maanta wakiil ka yahay Baashe inaanu halkan si wada jira u dhagax dhigno. Dhagax dhigani mid sidii dhagax dhigeedii dee lagu yaqaano la dhagax dhiga la dhaafay maayo, waa dhagax dhigaynaa waana la bilaabaya haddii Alla idhaah. Saasaanu ku rajo weynahay, Ilaahayna ka rajaynayna inuu inaga aqbalo dhammaanteen. Shaqaale weynuhuna way ku mahadsan yihiin. Waxaan si gaara u xusayaa agaasimaha qaybta idaacadda Qur-aanka Rafiiq, oo runtii si wanaagsan oo mutadawacnimo ah uga shaqeeyey, noo baraarujiyey, noogu soo qaylo diray, aanan uga mahadnaqayno runtii sida uu daacadda uga yahay in idaacadda Qur-aanku dayactiraato. Aad baan agaasimadigana kugu mahadnaqaynaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro dhammaanteenna camalka aan samaynay wanaagsan. Ilaahay dee khayrka qofka soo jeediyey iyo ka fuliyaa waa isku wada ajriye. Ajrigaa Ilahay dhammaanteen, wasaaradoo dhanba Ilahay barakada Qur-aanka ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.